Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka hadlayey munaasabaduu xisbiga Wadani ku soo bandhigayay mid ka mida musharaxiinta uga tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, waxa uu ku dheeraaday xadhigga Taliya Doolaal oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanu hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xaaladiisa caafimaad hoos loo eego Taliya Dolaal.
Waxaan aad iyo aad runtii cod dheer uga hadlayaa Doolaal oo ahaa mujaahid soo halgamay oo xidhan, oo ilaa hadda ay leeyihiin looyaradii processkii lama marin. Annagu ma lihin qofku dembi ma geli karo, qof waliba dembi waa loo qaban karaa hadduu dembi galo, laakiinse ilaa maxkamadii wax ku caddayso qofku waa waxa weeye waa dembi la'aan, waa inuusan dembi ma laha ilaa maxkamadii ku caddayso. Ninkaas waxaa naloo sheegay inuu xanuunsanayo, liito, yaallo jeelka la geeyey, duruuftiisa caafimaad ay aad iyo aad. Waxaanu leenahay duruuftiisa caafimaadna ha laga warhayo, cadaaladna ha la mariyo oo ha laga daayo sida waxa weeye tahriibta ah, sida tahriibta ah iyo waxyaalaha la malmaluuqaya la sheegayo. Hadduu dembi leeyahay u doodi mayno, hadduu qaranka dembi ka galo u doodi mayno. Qof aniga iyo isaga iyo madaxweynaha iyo Waddani iyo Kulmiye iyo dhammaanteenba sharcigaa inaga weyn, sharcigaa inaga sarreeya. Qof kasta oo dembi gala, dembiga hadduu galay ha lagu caddeeyo, una diidi mayno. Waxaanuse leenahay dariiqa loo marayo iyo shakhsiyaddiisa, xataa hadduu dembiilo noqdo, ilaalinta karaamadiisa iyo caafimaadkiisu waa waajib qaranka saaran, waa miduu xaq u leeyahay, waa mid sharcigu damaanad qaadaya dastuurku.
Dhanka kale, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay musharaxiin maalmihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabaysay. Waxaanu hogaamiyuhu hoosta ka xariiqay inaanay jirin musharaxiin ka sharaxan xisbiga muxaafadka ee Kulmiya oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, isagoona hogaamiyuhu arrintaasi ku tilmaamay mid sharciga iyo dastuurka dalka baalmarsan.
Waxaa noo muuqata in la ducaducaynayo oo qaar la daba socdo oo qaar la maagayo oo qaar CID la daba dhigay, oo aanu leenahay waa gardarro, saxa maaha, waa sharci darro, waa gardarro oo sax maaha. Nin murashaxoo taagan oo musharaxnimo u taagan oo uu sharcigu siiyey mudnaan, oo inana aynu ku heshiinay oo aynu qoraal kala saxeexannay inaan murashaxiinta noocaasa ay leeyihiin xasaanad leeyihiin oo aan waxa weeye loo cagajuglayn karin oo la caburin karin oo aan yacni xorriyaddoodii dastuurku siiyey lagu tuman karin. Inana waynu ku heshiinay, sharcigana way ku qorantay. Waxa la yaab leh oo sharci darrada ugu weyna xubnaha la xidhay ee kala duwan ee degaan iyo baarlamaanba leh ee labada xisbi ee mucaaradka, ilaa hadda maynaan arag xisbiga Kulmiye dad loo xidhay, ilaa hadda maynaan arag. Waa qaar la sheegsheegayo waan maqlay, laakiinse wax lagu qurxinayo baanu arkayni. Uma aragno si feera oo cadaalada uma aragno. Xubnaha la xidhay ee xisbiyada mucaaradka ee laga xidhay xisbiyada mucaaradka, waxaanu leenahay waa xadgudub sharci. Waxa ku filan inaan tusaale soo qaado, bal hadda u fiirsada. Waxa la siiyey xubnaha la xidhay waraaq baa laga siiyey xeeraalinta inay yihiin waraaqdii dembi la'aanta, inaanu dalka dembi ka gelin, inaanu dalka dembi ka gelin. Isagoo waraaqdii haysta oo caddayna oo waraaqdii haysta ayaa haddana loo diray hay-adaha waxbarashada. Iyana waxay soo siiyeen inay tasdiiqiyaan oo yidhaahdaan qofkaasu waanu tasdiiqinay. Qofkii noocaasa baa laga daba tegey. War haddii hay-adihii dowladdu ay shaqadoodii markii hore qabsan waayeen, oo qofka hadduu dembi galay waxay ahayd inay hortii baadhaan marka uu keenay la siinayo waraaqa dembi la'aanta. Dunida laguma arag qof la yidhi waraaqadan waa dembi la'aantii oo dembi ma laha, haddana la yidhi dembaa lagu oogaya oo waa la xidhayaa oo CID baa dembi ku soo oogaysa. Xeeraalintii loo gudbin jiray ee CID du u gudbin jirtay dembiga ayaa CID dii baa dembiga soo gudbin jirtay, xeeraalintii ay u soo gudbin jirtay caddaysay inaanu qofkaasu dembi gelin ayaa haddana CID iyo boolis u keenaya. War waa biyo sare tego, sax maaha. War sharciga ha ku tumanina. War ummadda haddaa maanta doorashadii u horraysay Muuse waad qabatay, commissionow haddaa doorashadii u horraysay qabatay, waar sharciga ha la ilaaliyo, sharciga yaan lagu tumanin.
Sharciga yaan lagu tumanin dadka iyo dalkana. Nin walowba xil qabo, taariikh baa ka hadhi doonta haddaad ku tumatay haddii kaleba.